Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeyay update-ka suuqa kaliibsiga ayaana guud ahaan diiradda ku saari doonaa. Heshiisyada dhacay, Manchester United oo ku dhow Odegaard inay gacanta ku dhigaan ayaa ah warka ugu weyn. Si guud ayaana u eegi doonaa iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Manchester United ayaa haatan dhammaystiraysa heshiiska ay kula soo wareegayso Manuel Ugarte, kaas oo la shaaciyay toddobaadkii hore inay kooxda kubadda cagta Paris iyaga ay wax walba kaga hadleen. Waxay rabtaa inay amaah ku qaadato oo amaah waajib ah ay ugu dhigayso kooxda kubadda cagta ee Paris, sida ee la sheega. Waa arrinta hadda labada kooxood ay isku afgarteen. Ma jiraan ayaan lagu leeyahay wax dalab ah Manchester United baadigoob ay ugu jirto ama ay u dirtay Andersonka Atalanta. Macnaha maadaama Manchester haddii Ugarte ay ku guuldareysteen, Anderson ayaana dooq kale u ahaa. Anderson wax laga soo sheegay ilaa hadda ma jiraan ayuuna leeyahay. Man United had iyo jeer targetkoodu wuxuu ahaa Ugarte ayuuna leeyahay. Haddana wadahadallada wax walbana way ay dhaceen. Waxaa la leeyahay marka guud ahaan kooxda Manchester United saacadaha soo socda ayana si guud u dhammaystiri doontaa, laakiin hadda wax walba 90% waa isku dawareedinta. Manchester Unitedna Ugarte gacanta ayay kusoo dhigaysaa maadaama wax walba ay ka dhammaystirayso. Marka waxaa laga yaabaa muuqaalkan intoon idin soo gaarin inaad aragtaanna waa laga yaabaa isiga oo Fabrizio Romano dhankiisa xidigana wuu dhamaystirmay oo dhah. Marka hadda wax walba dhamaystir ayayna ku dhow yihiin. Marka Ugarte xidig Manchester United ayuu noqon doonaa dhawaan, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay si lama filaan ah ugu dhaqaaqi doonto garabka kooxda Atalanta Ademola Lookman, kaasoo xil ciyaareedka hore bandhig fiican ku qaatay Serie A-da, isagoo finalkii Europa League saddexley dhaliyay, 27 gool ayuuna u dhaliyay tartamadoo dhan xil ciyaareedka hore. Marka Arsenal waxay ilgaar ku haysaa xidigani qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen, sida shabakada The Sun ee soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiiseynayso qadka dhexe freega ka noqday kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Rabiot. Waxaa doorbidayo macalinka Liverpool Arne Slot in ninkani loo keeno maadaama free lagu heli karo. Liverpool qadkii dhexe ee lagu magacaabo Zubimendi ayay ku guuldareysteen, weli wax saxiixa ma aysan sameynin. Marka macalinkan wuxuu leeyahay haddii aan la horeynin ninkan qadkan dhexe xitaa hala ii keeno maadaama free lagu heli kara ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona marbaxan ayaa laga soo qorayaa. Haddana waxaa la leeyahay Barcelona waxa ay baadigoob ugu jirtaa ninka garabka ugu ciyaara kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, inay soo qaataan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa liiska ayuuna ugu jiraa 40 milyan ayayna Man United ku qiimeynaysaa xidigani. Qaabke ee kusoo qaadan lahayd Barcelona ayayna wadaa. Shalay haddii Rashford iyo Chiesa iyo Rafa iyo Leo ay ahayd, hadda waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona markani Sancho ayayna doonatay, sida Express ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku dhow in ay la soo wareegaan Mikel Merino. Marka hore waxay doonayaan inay Nketiah inay kooxda ka diraan, kaasoo hadda qarka u saaran yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Marka Arsenal xidigana way gabagabeyn doonaan iyagana inta uusan suuqa xirmin, sida Daily Mail ay soo warinayso. Heshiisyada dhac waxaa ka mid ah Sergi Roberto uu ku biiray kooxda kubadda cagta Como. Fabregas dhankiisa ayuuna maray Serie A-da ayuuna ninkani ayuuna ka dhacay maadaama free uu ahaa kooxda Barcelona, waqti fiican ku soo qaatay kooxda Como. Hadda waxaa u xigo Nico Paz Real Madrid ka soo qaadanayso iyo Maxi Barone, labadaasna way gabagabeynaysaa. Marka Fabregas kasis ayuuna kooxdan u dhisanaya, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Valencia weli waxay ka wada hadlayaan Giorgi Mamardashvili. Qarka ayuuna u saaran yahay in uu dhammaado heshiiskani maadaama wax walba lagu wada heshiiyey. Marka adiga heshiiskan asigana wuxuu dhici doonaa saacadaha soo socda. Waa heshiis lagu kala bixi doono ayuuna noqon doonaa, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Valencia ee qarka u saaran yihiin wax walba inay dhameeyaan, laakiin weli waxaa jira ayaa lagu leeyahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee looga baahan yahay labada dhinac dhanka lacagaha ee ka wada hadlaan. Qiimaha ayaa noqon doono 35 in lagu burburi doono qiimihiisa. Marka wax walba in la dhammaystiri doono ayayna u badan tahay, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Ilkay Gundogan dukumentiyada iyo qandaraasyada ayuuna u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maadaama keliya uu u dhiman yahay in lagu dhawaaqi doono dhawaan. Marka Barcelona free ayuu ugu soo tagay, ilaa iyo wuxuu la joogi doonaa kooxda Manchester City.
City 2025-ta, hal sanana oo ikhtiyaar ahna xidigana waa loogu dari doonaa. Marka Gundogan keliya in lasoo bandhigo iyo ninkan asigoo qalinka ku duugayay inaan aragno sawiradiisa keliya ayaa dhiman moogi, wax walba waa la dhammaystiray. Gundoganna xidig Manchester City ayuuna noqday. Fabrizio Romano ayaa ninka soo xiganay. Wararka kooban waxaa ka mid ah Barcelona ayaa ish ku haysa inay iska iibiso Andreas Christensen xagaagan, iyadoo Newcastle ay u badan tahay xidigan inay qaadan doonaan, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona lacagay u baahan tahay, xidigan ayayna iska fasixi doonaan ayaa lagu leeyahay. Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Liverpool ilaa iyo haatan wax dhaqdhaqaaq ah suuqa kama aysan sameynin, xilli xanta ugu weyn kooxda kubadda cagta Liverpool laga hadalhay ee tahay inay suuqgal weyn ay doonaysa in ay sameyso. Waxay iska diri doonaan Gomeska kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaara, kaasoo kooxaha Premier League bahadgoob ay ugu jiraan, laakiin waxay doonaysaa Konkele Inago inay keento kooxda kubadda cagta Liverpool. Keliya ma ahan, waxay doonaysaa Gomeska u ciyaaro Wolves dhanka qadka dhexe inay soo qaataan way doonayaa, Andy Gordon inay soo qaataan way doonaan. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool suuqgalkeeda weli muusan dhammaanin, xidigahan ayay baadigoob ay ugu jiraan sida Damir ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Napoli ayaa heshiis shakhsiga la gaartay Billy Gilmour, keliya 17 ilaa 18 milyan ayayna kula soo wareegi doonaa. Marka xidigan xidig Napoli ayuu noqon doonaa dhowaan, Romano ayaana soo daabacayo. Sidoo kale Weston McKennie iyo kooxda Juventus ayaa heshiis cusub ka wada hadlaya, dhowaan ayuuna saxiixi doonaa, qandaraaskiisa ilaa iyo June 2026 ayuuna socon doonaa. Macnaha ninkan kooxda ayuuna sii joogi doonaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, goolahayaha kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Lunin wuxuu dhammaystiri doonaa qandaraaskiisa Real Madrid uu kula joogo ah, xagaagan keliya ayaan kaga harsan, xagaaga dambe free ayuuna ugu tagi doonaa goolahayahani kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sida 90 Minute ee soo daabacayso. Dhanka kale, Leny Yoro Manchester United heshiiska uu la galay waxaa qayb ka ah ayaa lagu leeyahay haddii mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay soo dalbato ninkaani, qiimaha lagu burburin karo ayaa lagu wada heshiiyey. Intuusan Manchester qandaraaskiisa saxiixin, waxaa lagu leeyahay qandaraas waxaa ku jiro Leny Yoro Manchester markuu imaanayay, haddii Madrid ay isoo dalbato in qiimahayga 50 milyan keliya lagu fasixi doono. Marka qorshe ayaa ku jiro Leny Yoro, mustaqbalka rajo wuxuu ka leeyahay Madrid, xilli Madrid ee ku guuldareystay xidigan inay dhawaanahan qaataan. Defensa Central ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka AC Milan ninka lagu magacaabo Rafael Leao wuxuu leeyahay agaasimaha kooxda AC Milan ninkani kama tagayo ayuuna leeyahay, wuu sii joogi doonaa. Wararka xantaa lala xiriirinayo ninkan wuu ka tagayaa Barcelona ayuu waxba kama jiraan ayuuna leeyahay. Xidigani wuxuu kusii sugnaan doonaa kooxda AC Milan sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninka lagu magacaabo Kiernan Dewsbury-Hall wuxuu leeyahay waa inaan go'aanka macalinka aan ku ixtiraamnaa, daacadnimada go'aankiisa waa go'aan daacad ah ninkan, micnaha wax qarqaris ma yaqaano. Sterling iyo Chilwell hadduu si cad oo ugu sheegay iska baxa, ani qorshay kama mid tihiin haddii oo dhahay, ciyaaryahan walbana sidaas hadduu leeyahay, macalinka go'aankiisa waa inaan ku ixtiraamnaa, maxaa yeele waa macalin daacad ah, shaqo ka go'antaa waa ayuuna leeyahay. Marka go'aankiisa ha lagu ixtiraamo. Labadan shaqsi hore ayay Leicester iskala soo shaqeeyeen, Dewsbury-Hall iyo macalinka, laakiin go'aanka uu qaadanayo ana hore ayaan u sheegay, waama idin dhahayba macalinkan daacad ayaa ka badatay. Ciyaaryahan walba iska bax, ciyaaryahankan kuma baahni, kan waa rabaa saan micnaha go'aankiis waa cadyahay, hore ayaa idin dhahay. Haddan ciyaaryahankan ayaaba ka hadlaayo, macalinkan waa nin daacada ayuuna leeyahay, go'aankiisa aan ku ixtiraamna. Xitaa xidigaha kooxda Chelsea ciyaartooyda go'aankiisa ayay ku ixtiraamayaan ayuuna leeyahay macalinka kooxda Chelsea. Bal aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa ka rabo inay heshiisyo ka saxiixdaan Mohamed Salah, Van Dijk, laakiin muhiimadda ugu weyn Liverpool waxay tahay Trent Alexander-Arnold. Labadan wuu ka da'yar yahay markii loo eego kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii uu free ugu tagay ninkaani, Liverpool way ku khasaaraysaa. Marka xidigaani inay mushaar buuran siiyaan, contract waqti dheer inay ka saxiixdaan ayayna doonayaan. Marka Liverpool ahmiyadda ugu weyn Arnold ayayna siinayaan sida goal.com ee soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay kooxda Barcelona haddii uu Gundogan ka tagay iyo Vitor Roque oo ka tagay, ilaa iyo haata xitaa Dani Olmo heshiiska, micnaha Dani Olmo waa la registration la'ya, micnaha in ninkan ciyaartooyda Barcelona oo qayb ka ahaado horyaalka ay ciyaarayaan, ilaa iyo hadda ninkan qayb kama ahan. Haddii labadaas xidig ee baxeen, xitaa Registration xitaa ninkan looma hayo ayaa lagu leeyahay. Marka Barcelona dhibaato ayaa iska haysato, AS ayaana soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino shabakada Supercomputer ayaa saadaasha ugu dambeysay kulamada toddobaadkan ee soo socda Premier League soo bandhigtay, cidda guuleysanayso iyo cidda laga badi doono, xilli Manchester United la leeyahay guuldaro ayaa ku dhici doonto toddobaadka soo socdo, iyadoo Brighton ay booqanayso. Si guud markaynu fiirno Brighton iyo Manchester, 8 saac ciyaarta ugu soo horeysa inay tahay ayaa umalaynayaaba. Manchester waxaa la leeyahay waa laga badinayaa kooxda Manchester United. Sidoo kaleeto Big Six ayaan fiirino, kooxda Manchester 81% way badinaysaa, Tottenham way badinaysaa, Chelsea way badinaysaa, Liverpool way badinaysaa, halka Arsenalna ay guuleysanayso. Markii kooxihii waaweynaa keliya Manchester United ayaa laga badinaa ayayna leeyihiin shabakada Opta qaybteeda Supercomputer. Bal aragtideena kadhiibta. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.